Inay guryahooda iska joogaan oo ay inta ay awoodaan meel safe ay ku sugnaadaan. Haddii aad gurigaada joogto, way adag tahay ICE inay kuugu timaado oo ay gurigaada kugu soo jabiyaan. Waxaa dhaci kara keliya inay ICE hadday gurigaada yimaadaan, waxaad xaq u leedahay inaadan ka furin, aadan lana hadlin, haddii ay wataan warrant, judicial warrant waxa la yidhahda, maxkamad warrant ka soo baxay mooyaane. 99% waxaan idiin sheegayaa maxkama warrant inay helaan way adag tahay, mana wataan. Taa marka waxay ka dhigan tahay haddii guriga kugu yimaadaan, waxaad xaq u leedahay inaadan ka furin, waxaad xaq u leedahay inaadan la hadlin. Taa marka waxay save garaynaysaa madax wareerka ah in intii lagu qabto si khaldan detention laguu geeyo, aad awoodi weydo dacwadaadii inaad difaaci kari weydo, adigii looyaradaada idin kala fogeeyo, lagu geeyo detention ku yaala ama Minnesota ama kaba sii daran state kale lagu geeyo, taana ay kugu adkaato mararkii hore fursad aad haysatay oo kale. Marka waxaad
Maanta iyo maalmahan soo socdaba masaajidada iyo xaafadaha dhan waxaan u joognaa, dad badanna usoo baxayaan, waxaa waaye in la tuso that ICE inaynan, ma arkino, cabsi gelin karin. Kow, Ilaahaan leenahay. Labo, waxaa waaye xaquuqdeenna waa inaan ogaanaa. Albaabada qasab maaha inaad ka furtid, qasab maaha inaad la hadashid. Haddii ay ku waxeeyaan, waa inaad dhahdaa, ma arkino, maxaa la dhahaa, aniga lawyerkayga la hadlo. Marka xaqaaga ogow, gurigaaga joog.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Maraykanka, gaar ahaan gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay, Minnesota, waxaa ka socda isdiyaarin iyo is-abaabul xoogan oo ay dadka Soomaaliyeed galayeen ee saacadihii lasoo dhaafay, kadib hadaladii cunsuriyadda ka muuqatay ee kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, kaasoo Soomaalida ku tilmaamay inay yihiin dad qashimiina. Waxa uu sidoo kale eedeeyey in gobolkaasi ay burburiyeen oo aysan gudaha dalka Maraykanka waxba kusoo biirinin. Waxa uu ku eedeeyey Soomaalida inay markaasi ay yihiin kuwo aan ka qayb qaadan horumarka iyo sidoo kale dhisidda dalka Maraykanka, balse waxa uu sheegay in lacagaha ay ka helaan gudaha dalka Maraykanka ay kooxo argagixiso ah oo Soomaaliya ka dagaalama ay markaas ku taageeraan. Arrintaas dadyooga kala gedsan ama qoomiyadaha kala gedsan ee dalka Maraykanka ayaa si adag uga soo horjeestay. Waxa ayna tilmaameen in markaasi ay aada uga soo horjeesteen hadalka uu ku cunsureynayo madaxweynaha dalka Maraykanka. Arrintani waxa ay keentay in Soomaalida ay usoo jiido taageero aada u ballaaran oo ay markaas ku helaan in dadyooga kala gedsanaa, hadday noqoto dadka cadaanka ah ee Maraykanka iyo sidoo kale dadka Black Amerikaanka ama madowga Maraykanka ah, iyaguna markaas Soomaalida inay taageero u muujiyaan. Saxaafadda kala gedsan ee kasoo horjeeda nidaamka madaxweyne Trump ayaa waxaa iyaguna si adag u taageereen markaasi kana soo horjeesteen hadallada madaxweynaha dalka Maraykanka uu sameynayo. Haddaba saaxiibayaal, qareenada Soomaalida ah ee markaasi ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaanba dalka Maraykanka ayaa muddooyinka ugu dambeysaba waxa ay si adag markaasi uga hadlayeen idaacadaha iyo TV-yada, iyagoo markaasi dadka Soomaaliyeed ee sharci sugayaasha ah, kuwa markaasi green cardka haysta iyo kuwa magangelya doonka ah ee dalkaasi dhowaan galayba u sheegayeen habraacyada ay mudan tahay inay maraan. Ciidamo badan oo ICE ah oo kuwa loogu talagalay inay dadka magangelyo doonka qabtaan ayaa gobolkaasi lagu daadiyey, waxaana inta badan lagala hortegay falcelin aysan filaynin dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool iyo dadka kale ee ajaanibta ah ee laakiin Maraykankaas ah ayaa si adag uga soo horjeestay ciidamadaas. Waxaana la arkayay muuqaalo warbaahinta kala gedsan ee Maraykanku ay duubayeen saacadii lasoo dhaafay, kuwaasoo loo diidan yahay inay galaan mid ka mid a mallasha ugu waaweyn magaalada Minneapolis oo lagu magacaabo ee Karmel, kaasoo Soomaalidu ay ganacsiyo kala gedsan oo aada u fara badan markaasi ay ku leedahay. Ciidamadan ayaa isku dayay inay gudaha u galaan, balse waa loo diiday. Sidoo kale ciidamada ICE waxaa la tilmaamay inay meelaha ay bartilmaameedsanayaan ay ka mid yihiin masaajidada, oo ay og yihiin dadka Soomaaliyeed inay yihiin kuwo masaajidada isugu yimaada, shanta salaadoodna markaasi masaajidada ku tukada. Culimada iyo sidoo kale aqoonyahanka Soomaaliyeed ayaa si adag arrintan uga hadlay, waxa ayna markaasi tilmaameen inay aada uga soo horjeedaan ficilada ay sameynayaan. Saacadii lasoo dhaafay waxaa guud ahaanba dalka Maraykanka ka socotay waxbaridda, waxu sheegidda iyo sidoo kale Soomaalidu inay midoobaan, arrintanna ay u midoobaan. Hadda mid ka mid a looyarada ama garyaqaanada guud ee dalkaasi Maraykanka ee Soomaalida ah ee markaasi inta badan ka shaqeeya arrimahan ayaa waxa uu talooyin Tusaalooyin iyo sidoo kale waxa qofka uu si sharci ah u leeyahay iyo waxa uusan lahayn u sheegaya, isagoo qeybo kala gedsan u kala qaaday. Waxuuna si cad u tilmaamayaa sida ay mudan tahay in haddii ay ciidamadaas ku qabtaan loola tacaamulo. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu boorinayaa haddii ICE ay ku qabtaan, haddii aad sharci haysato iyo haddii aadan haysanba, inta ugu badan inaadan su-aalaha ay qabaan aadan ka jawaabin, si aysan markaasi point ama meel ama qodob aysan kuugu helin. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inaysan waraaqadaha ay wataan aadan u saxiixin. Guryaha dadka ay ugu soo daadanayaan ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay ama lagu waaniyeyba inaysan albaabada ka furin oo ay markaasi iska ilaaliyaan haddii ay weydiiyaan su-aalo ay ka mid yihiin inay warqad maxkamadeed wataan, taasoo la tilmaamay inay adag tahay. Waxaa la tilmaamay sidoo kale inaad sharci u leedahay inaadan su-aal kastoo ay ku weydiiyaan aadan ka jawaabin. Haddaba saaxiibayaal, ee saacadii lasoo dhaafay xaalado kala gedsan oo aada isbiirbiirsaday ayaa waxay ka dhacayeen gudaha dalkaasi Maraykanka. Muuqaalkeena qaybta dambe waxaanu kula wadaagi doonaa looyaro Soomaaliyeed oo arrintan si aad uga hadlaya iyo sidoo kale dad Maraykan ah oo isugu soo baxay mid ka mid a masaajida magaalada Shakopee ku yaala isugu soo baxay, halkaasi oo ay uga soo horjeedaan in ciidamada ICE ay masaajida iyo goobaha ganacsiga ay galaan oo ay markaasi qaqabtaan guud ahaanba shacabka ee magangelya doonka ah ee gobolkaasi Minnesota iyo si gaara magaalooyinka waaweyn ee Minneapolis iyo Saint Paulba jooga. Taarikhdu waxay ku beegan tahay, saaxiibayaal, 6da bisha December sanadda 2025-ka. Bal ugu horeyn aynu muuqaalkeena koowaad ku bilowno ninka ka mid ahaa looyarada ama qareenada dalkaasi Maraykanka ee Soomaaliga ah oo lagu magacaabo Cabdinaasir Cabdulaahi, oo si adag markaasi uga hadlaya xaaladda guud ee markaasi hadda ay ku sugan yihiin, sidoo kalena talooyin iyo tusaalooyin badan siinaya dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool, haddii ay noqdaan kuwo baasboorro iyo sharciyo haysta, haddii ay yihiin kuwo sharci sugayaala iyo haddii ay yihiin kuwo hadda marka warqadii magangelyo doonka hayadun keliya haysta oo aan sharciyo markaasi Maraykana aan haysanin. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi. Waxaana qareen muddo badan ka howlgelayay stateka Minnesota iyo Maraykanka. Runtii waxaan maanta usoo galay wacyigelin kooban inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed, maadaama maalmahan sidaad la socoteen weerar adag uu nagu socday oo ka imanaya xagga ICE immigrationka, oo horseedna u yahay runtii madaxweynaha dalka oo cay iyo cagajugleyn noogu daray. Marka waxaan rabay inaan idhaahdo dadka runtii ay arrintan aadka u saameynayso waa dadka sanadadii u dambeeyey soo galay. Dadkaas waxaan odhan lahaa labaan u kala qaybinaynaa. Dad waa dadka intasay u badan yihiin dacwad u xaraysan yihiin, asylum u xaraysan yahay, maxkamad iyo ballan sugaya in intii la dhagaysto dacwadooda ama loo ogolaado ama loo diido. Dadkaas intiisa badan in laqa qabta ma aha. Hase ahaatee hadday dhacdo dadkaas in la qabto, oo weliba qaar hadda aan ognahay maalmahan in la qabtay, ujeedadoodu waxaa weeye dadkaas iyaga inay intay bannaanka ay joogi lahaayeen intii la qabto la wareeriyo, ay ku furaan ma aragtay niyad jab, ay waayaan fursad ay ma aragtay ay looyaradoodii kula xidhiidhaan, ay dacwadoodii ku diyaarsadaan, oo ay ma aragtay guud ahaan ay ka niyad jabiyaanba, oo marka boqolkiiba la qabto 90 ka mida ay give up gareeyaan, ay sii wadi kari waayaan, ama mid awood dhaqaale ha noqoto ama awoodo kale oo ma arag dadkii la xiriirayay u adeegaya ha noqoto. Marka taas waxaan leeyahay waxaa lagaga badbaadi karaa dadkaas inay guryahooda iska joogaan oo ay inta ay awoodaan meel safe ay ku sugnaadaan. Haddii aad gurigaada joogto, way adag tahay ICE inay kuugu timaado oo ay gurigaada kugu soo jabiyaan. Waxaa dhaci kara keliya inay ICE hadday gurigaada yimaadaan, waxaad xaq u leedahay inaadan ka furin, aadan lana hadlin. Haddii ay wataan warrant, judicial warrant waxa la yidhahda, maxkamad warrant ka soo baxay mooyaane, 99% waxaan idiin sheegayaa maxkama warrant inay helaan way adag tahay, mana wataan. Taa marka waxay ka dhigan tahay haddii guriga kugu yimaadaan, waxaad xaq u leedahay inaadan ka furin, waxaad xaq u leedahay inaadan la hadlin. Taa marka waxay save garaynaysaa madax wareerka ah in intii lagu qabto si khaldan detention laguu geeyo, aad awoodi weydo dacwadaadii inaad difaaci kari weydo, adigii looyaradaada idin kala fogeeyo, lagu geeyo detention ku yaala ama Minnesota ama kaba sii daran state kale lagu geeyo, taana ay kugu adkaato mararkii hore fursad aad haysatay oo kale. Marka waxaad kaga hortegi kartaa weerarkan socda ay madaxweynuhu hadda ay wadaan, runtii ma dhaafi doono dhowr week hadday u badato. Sidaan hadda arkaynay experiencega meelaha kale laga arkayay, waxaa suuragal inay 2 week, 3 week iyo wax lamida ay socoto.
Hadday dheeraato waa la arki doonaa, laakiin inta badan khibradda hadda jirto waa dhowr wiigood bay qaadataa. Dhowrkaa wiig hala dulqaato. Dadka iyaga maxkamad horay u maray, rejection la siiyey ama loo diiday, kadib xataa appeal qaatay, appealkooda laga yaabo laftooda in loo diiday, dadkaas iyada waa inay taxadar gaara iyaga laftooda la yimaadaan, sababtoo ah haddii la qabto waxaa sahlan dadka iyaga inay durba ay fogeeyaan, kadibna ay dhoofiyaan, way sahlan tahay. Sidaa daraaddeed marka dadka iyagana ha taxadaraan. Runtii haddii aad shaqo aadayso, shaqooyinka kala duwan, kambaniya haddaad ka shaqayso, kambaniga waa in la wacyigeliyo oo la yidhaahdo haddii ay ICE yimaadaan, runtii waa in, ma aragtay, way ka hortegi karaan, because meesha uu kambaniga ku yaalo iyo parkingkooda iyo kulli waa private property, waa hanti shakhsiyad uu leeyahay waay. Hantidaas iyada ICE xaq uma laha, waa laga hor istaagi karaa haddii employerkaadu ama dadka kambaniga aad la shaqayso. Laakiin dadka sida hadda shalay iyo maanta aan maqlaynay, dadka Uberka iyo Lyftiga wado oo waxaa jira intay ICE lafteeda dalbadeen, markay yimaadeen darawaliinta halkaa ka qabsadeen. Sababta keenaysana waxaa weeye dee qofka haddii magaciisi uu ku qoran yahay hebel hebel oo driver ah, way sahlanta inay ay gartaan. Waxaan runtii ognahay oon rabaa inaan hoosta ka xariiqo, weerarkan toddobaadyada nagu socday waa mid isirbeegsi ah waay, waa mid, ma aragtay, cunsuriyeysan waay oo ma aragtay lagu beegsanayo Soomaalida. Marka haddii ay Uber dalbadaan oo qofka uu Soomaali yahay oo ay og yihiin weliba qofka magaciisi inuu dacwad u xareysan tahay ama qof horeba loo diiday, way adag tahay in markaa way fududahay in lagu qabtaa. Marka waxaad samayn karta waxaa inaad afkaada qabsato, aad is uruuriso, aad, ma aragtay, iska ilaaliso, taxadar aad samayso. Waxay sahlaysaa qof walba oo Soomaaliya oo ay leeyihiin, ma aragtay, baryihii dambe buu soo galay, inay beegsadaan bay kaa ilaalinaysaa. Marka madax wareer iyo madax xanuun baad runtii save garayn kartaa haddaad baryahan is ilaaliso. Dulqaadna waa loo baahan yahay, qof walba inuu shaqaysto u baahan yahay, qof walba inuu xamaasho u baahan yahay. Hase ahaatee muddo yaroo kooban weeye, muddadaa kooban hala taxadaro.
Wagaag, kaasi waxuu ka mid ahaa looyarada Soomaalida ah ee dalka Maraykanka ku nool, si gaara gobolka Minnesota. Haddaba sidoo kale waxaa jira in la helay warbixino la xiriira in ciidamada ICE ee Trump uu u amray inay qaqabtaan dadka Soomaalida ah ee gobolka Minnesotaba ku nool ee ay gaaraan ay qaateen qorshe ah inay meelaha Soomaalidu ay isugu timaado loo tilmaamay looguna farfiiqay. Waxaana la sheegay meelahaas inay ka mid yihiin masaajidada iyo sidoo kale goobaha lagu qaxweeyo iyo goobaha markaasi lagu cibaadaysto si guudba. Goobahaas waxaa ka mid a mid ka mid a masaajid la sheegay inay ciidamadaasi ay doonayaan inay weeraraan, masaajid ku yaala xaafadda ama magaalada gaarka ah ee la yidhaahdo Shakopee, halkaasoo iyaduna ka tirsan stateka Minnesota. Waxaana halkaas la tilmaamay mid ka mid a masaajidada ku yaala oo lagu magacaabo Masjidul Amiin inay ciidamadaasi ay markaasi weerar ku qaadi doonaan. Culimada iyo markaasi ragga masaajidkaas gacanta ku haya ayaa waxa ay ka war heleen in masaajidkooda loo soo socdo si Soomaali badan oo halkaas joogta looga qabto. Waxayna ku mudaharaadeen banaanka hore ee masaajidka, iyaga oo markaas garab xoogan ka helaya dadka aan Soomaalida ahayn ee madowga iyo sidoo kale cadaanka ee deriska la ah halka uu masaajidka ku yaalo. Waxa ay si cad u tilmaameen inay ka heleen xog sheegaysa in Soomaalida goobaha mallasha, masaajidada, iskuullada iyo sidoo kale kuwa tagsiga wada markaasi Uberka iyo Boltiga iyo waxyaabahaas ka shaqeeya markaasi inay iyagana ay bartilmaameed yihiin. Waa kuwan qaar ka tirsan culimada iyo odayaasha iyo waxgaradka markaasi iyo aqoon-yahaniinta ku nool magaalada Shakopee oo isla gobolkaasi markaasi ka tirsan oo iyaguna ka hadlaya waxyaabihii ay saacadii lasoo dhaafay la kulmeen iyo sidoo kale digniinta iyo fariinta ay u dirayaan shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaanba gobolkaasi ku nool.
Halkan waxaa jooga dhammaan communityga Shakopee, sida aad ka aragtaan shaashadda. Waxaan isku nimid, waxaan joognaa masaajidka hortiisa, masaajidka Samaaxa. Waxaana loo sheegay inay imaanayaan ICE, inkastoo aanan ogeyn missionkooda iyo waxooda, laakiin inay maanta imaanayaan bay ahayd. Mayna soo gelin masaajidka, nasiib wanaag, sababtoo ah oo dadkan hadda meesha jooga, laakiin waxay marmarayeen meelahaas, dad bay raadsanayeen. Marka saasaan loogu yimid waartan. Marka dadkan waxaa u soo baxeen dadka dariskooda ah inay garab istaagaan oy maaragtay arkaan waxa meesha ka socda.
Marka ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa.
Walaalayaal, insha Allah, saad ogtihiin, maanta iyo maalmahan soo socdaba masaajidada iyo xaafadaha dhan waxaan u joognaa, dad badanna usoo baxayaan, waxaa waaye in la tuso that ICE inaynan, ma arkino, cabsi gelin karin. Kow, Ilaahaan leenahay. Labo, waxaa waaye xaquuqdeenna waa inaan ogaanaa. Albaabada qasab maaha inaad ka furtid, qasab maaha inaad la hadashid. Haddii ay ku waxeeyaan, waa inaad dhahdaa, ma arkino, maxaa la dhahaa, aniga lawyerkayga la hadlo. Marka xaqaaga ogow, gurigaaga joog, ha cabsanin. Haddaad citizen tahayne, ma arkin, waxa ka cabsata ma jiro. Haddaada ahaynne, waddankan waa waddan sharci leh, xuquuq leh. Markaa taasaa la ogaado. Maraba waqti inaan hadalka dheereeyo.
Ikhwaani fillaah, maanta meesha waxaan isugu imaanay waa culayska naga soo fuulay xagga maaragtay ICE iyo maalmahan operationkii ka socday gobolkeena Minnesota. Waddankan intaan joognay iyo intaan joogi doonaba, insha Allahu tacala, Ilahay baa og. Waana waddankeennii koowaad waan ku noolnahay, waana kusii noolaan doonaa, insha Allahu tacaala. Dadkuna intiisa ama su u badan yahay ama waxaan dhihi karnaa in badan oo ka mid ah waa dad waddanka sharci ku jooga. Cabsi badan iyo dhibaato badan in la issaara ma aha, in la isdejiyo, Ilahay la tala saarto ayaa loo baahan yahay. Waxa maanta jira ee culeyska meesha isugu imaanana masaajidda dhan iyo muslimiinta degan gobolkan, gaar ahaan qowmiyadda Soomaalida ah, waa culays si gaara usoo fuulay. Insha Allahu tacala wuuna fududaan doonaa, hal la isdejiyo, insha Allahu tacaala. Ina maca alcusri yusran. Wax kastoo culays oo caqabad oo timaada, fudayd baa ka dambeyn doona, insha Allahu tacaala. Dhib iyo dhibaato joogta ama ay jirto way faydmi doontaa. Sida ay walaalaha iga horreeyey sheegeen, kuwaad iga dambeeyana ay sheegi doonaanna, sharciyada ha la ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Hala raaco sharciyada iyo qaabka maaragtay dowladda wuxuu dhisan karaysay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka nagala soo qayb galay oo ku jiro Brad Tabs, maaragtay our representative in Shakopee, iyo dhammaanba inta kale nagala soo qayb gashay. Waan u mahad celinaynaa, way ku mahadsan yihiin. Dhibaato markay ku timaado, sidii maanta khudbaddii walaalkayba ku jirtay, innaga markay nagu timaado in laynoo soo gurbado, layna garab istaago, waynu jecelnahay, waana sax. Sidaasoo kaleeto markay ku timaado dadka kale aynu la degannahay waddankeena, neighborkeena, dariskeenna, sidaasoo kale inaan u garab istaagno ayaa iyagana loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya khayrkana waafajiyo.
Intaas ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenna. Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay. Magan Media ayaad iga daawanayseen. Nagu soo biiro barteenna Magan Media YouTube-ka, subscribe ku sameen si aad ula socoto muuqaalo kala gedsan oo halkan aan ku soo baahino. Like garee muuqaalkan, lana sii wadaag saaxiibada oo sii share gare si uu meel dheer u gaaro. Laga yaabo qof Maraykanka jooga iyo sidoo kale qof dhuumanaya inuu markaasi waano iyo waxsheeg u noqdo hadallada looyarada iyo dadka aqoon-yahanka kasoo yeerayna markaasi inay u ifiyaan wax uusan ogeyn. Lasii wadaag saaxiibada. Saaxiibayaal, intaasaa ku mahadsantihiin idinkuna. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. La socod wanaagsan, barteena ku xirnow, like garee muuqaaladeena kala gedsan, subscribe-na ku samee. Intaan kulmi doona muuqaalkeena xiga, sidaasi nabadgelyo.